Maxamed Aadan Saqadhiye, jananka ciidanka booliiska ahaan jiray, isagana waxaan leeyahay maanta way kaa hoostay. Kulmiyuu ahaa, wuxuu ahaa afhayeenkii guddi baastuu ahaa, wuxuu ku jiraa tiifiyada, waxa uu ku jiraa dhammaan meel kasta oo lagu wadaago xogta. Halkii baan ku taaganahay. Waxaan u sheegayaa taageerayaashayda iyo deegaanka aan ka soo jeedo, hankayga waa sidiisii. War xisbiga Kulmiye isagoo xisbil xaakim ah oo awooddii iyo dhaqaalihii dalka haysta ayaynu 200,000 kaga guulaysanoo cod. Reer Xamarku waxay ku maamaahan abkay doolidilow qof nool ma u daahaa. Waxaan leeyahay nimankaa aynu ka guulaysanno iyagoo dalka haysta oo dhaqaalihii haysta, maanta u daahi mayno. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay saddex qodob oo halkan aan ku qabanayo. Qodob waxa weeye hankayga murashaxnimo ee doorashada loo madlan yahay 2026-ka inaan wax ka idhaahdo. Qodob wuxuu daaran yahay iftiimin aanu iftiiminayo deegaankayga iyo taageerayaashayda wixii xalay ka dhacay Hotel Rayid. Qodobka saddexaadna wuxuu daaran yahay baaq aanu dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbil xaafidka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Qodobka koowaad, hankayga murashaxnimo iyo higsigaygii inaan ka mid noqdo murashaxiinta lasoo xulaayo 2026-ka doorashada loo madlan yahay ee golaha wakiilada waxba iskama bedelin, waa halkiisii, halkii baan ku taaganahay. Waxaan u sheegayaa taageerayaashayda iyo deegaanka aan ka soo jeedo, hankayga waa sidiisii. Kaa midkaasaan ku dhaafay. Qodobka labaad oo ah mucda iyo ujeedka shir saxaafadeedkayga waxa weeye wixii xalay ka dhacay hoteelka Rayid Hotel ee Hargeysa, halkaasi oo lagu qabtay shir lagu sheegayo in deegaanka aan ka soo jeedaa oo isku raacay murashax u tartami doona 2026-ka. Waxaan u sheegayaa deegaankayga, taageerayaashayda iyo guud ahaan dadka reer Somaliland, wixii halkaa ka dhacay wuxuu ahaa shir xaaraana, shir tahriibin ah, shir uu ka dambeeyey xisbigii talada aynu kaga guulaysanay 200,000 ee cod ee xukumayey Jamhuuriyadda Somaliland, waa xisbigii Kulmiye. Waxaa soo abaabulay shirkaa oo ka dambeeyey xisbiga Kulmiye oo koofiyaday noo soo xidhay. Waxaan leeyahay nimankii bartaa isugu yimi iyo deegaankaygaba, war xisbiga Kulmiye isagoo xisbil xaakim ah oo awooddii iyo dhaqaalihii dalka haysta ayaynu 200,000 kaga guulaysanoo cod. Reer Xamarku waxay ku maamaahan abkay doolidilow qof nool ma u daahaa. Waxaan leeyahay nimankaa aynu ka guulaysanno iyagoo dalka haysta oo dhaqaalihi haysta, maanta u daahi mayno. Deegaankii iyo reerkii laba dhinac baa loo kala qaybiyey. Dhinac waxaa hoggaaminaya xisbiga Kulmiye oo maanta xisbulmacaarid ah, xisbi taag daranna ah. Dhinacna waxaa hoggaaminaya dadkii mujaahidiinta ahaa ee qaybta ka ahaa halgankii iyo hayaankii guusha xisbiga Waddani ee uu ka soo baxay madaxweynaha maanta talada dalka haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Labadaasaa loo kala fadhiyaa. Waxaan leeyahay waa la garanayaa garabka guulaysanaya. Labadaa garaba maanta aynu kala nahay, garabka guulaysanaya waa la garanayaayo, waa garabkii guusha, kaasaanu anigu aan hoggaaminno. Waxaa hoggaaminaya nimankii xalay koofiyadaha xidhnaa. Waxaa ka mid ah Farxaan Aadan Hibaa ka mid ah.
Waxaan leeyahay guddoomiye Farxaan, maanta guddoomiye taasi kuu cuntami mayso, waa kala qaybin. Odaygii Maxamed Aadan Saqadhiye, jananka ciidanka booliiska ahaan jiray, isagana waxaan leeyahay maanta way kaa hoostay. Waxay ahayd inaad ka shaqayso isu soo jiidka iyo isu soo dhoweynta iyo wanaagga deegaanka iyo reerka. Waxaase noqotay siyaasi la saftay siyaasiyiinta mucaaridka ah xisbiga Kulmiye. Taana annaga waxba nagu yeeli maysaan, annagan baan idinka guulaysan. Dadkii baanu haysannaa, deegaankii baanu haysannaa, tamartii baanu haysannaa, tacabkiina waanu haysannaa. Kulmiyuu ahaa, wuxuu ahaa afhayeenkii guddi baastuu ahaa, wuxuu ku jiraa tiifiyada, waxa uu ku jiraa dhammaan meel kasta oo lagu wadaago xogta wararka, waa la garanayaa. Waxaan kaga baxayaa qodobkaa, waxaan kaga baxayaa qodobkii labaad ah oo aan u sheegayaa deegaankayga iyo taageerayaashayda: waar in naga warsuga intaan idiin soo xulayno murashax matali kara reerka, matali kara deegaanka, aqoon-yahana wax bartay oo siyaasi ah, kaasoo xambaari karaa mas'uuliyadda deegaanka uu ka soo jeedo. Deegaankaan ka soo jeedaa waa deegaan la hagraday, waa deegaan ka tirsan gobolka Maroodijeex, waa deegaan u baahan waxbarasho, waa deegaan u baahan caafimaad, waa deegaan u baahan biyo nadiifa. Dhammaan waxa uu ka haradaya deegaankaasi nolosha asaasiga ah. Taa waxaa keeni karaa qof la soo xulay oo xul ah. Waxaan kaga tegayaa qodobkaa inta aanu idiin soo xulno ciddii idin matal lahayd, naga warsuga.